Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni oo shir deg deg ah ka yeeshay xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho iyo go'aanka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa qadka taleefonka ayay ku wada hadleen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam, iyagoo wax iska weydiinaya go'aanada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay ee ku saabsan 50 askari ka badan ma kaysan kartaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la xadidayaa hubka ay sitaan. Sidoo kale suurtagal ma aha marnaba magaalada Muqdisho iyadoo la joogo in meel ka baxsan Villa Soomaaliya lagu kulmo ama lagu shiro. Mamnuuc weeye xerada Xalane inuu shirka ka dhaco. Go'aanada uu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ka yeelayaan ayay shir deg deg ah ka leeyihiin amba ku yeesheen qadka taleefonka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam. Haddaba maxay iska yidhaahdeen? Barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma jirta xogta ku saabsan in ay markaasi go'aan ka gaarayaan imaanshaha magaalada Muqdisho, maadaama Xasan Sheekh uu markaasi bilaabay inuu cadaadis weyn saaro labadan hogaamiye? Muuqaalkeenna ayaanu ku faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkaasi iyo waxyaabihii kale ee dheeraada inoogu soo kordha. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuu soo gaaraan. Aad iyo aad ayaaba 100% u mahadsan tahay. Siina share garee oo la wadaag saaxiibada kale oo like saar muuqaalka si uu u gaaro akhyaarta kale. Waa hagaag. Isha wararka wuxuu helayaa xog ku saabsan in madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay qadka taleefonka ku wada hadleen, iyaga oo markaasi wax iska weydiinaya go'aamada xasaasiga ah ee kulul ee ka soo baxay dhanka Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qadka taleefonka ayay ku wada hadleen, sida xogta aan ku hayno. Waxayna wax iska weydiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud adeegnimadiisa iyo sida uu u rabo inuu shirku u dhaco, iyo weliba isaga inuu markaasi toosiyo jihada ama jidka bixiyo oo sida uu doono markaasi u dhigo qaabka uu shirka u dhici doono. Waxaa jira tuhun ah oo labadoodu ay qabaan oo ay leeyihiin ninkan ma doonayo in uu shir u dhaco. Qaabka wax u wado waa naafeyn shirka ah. Waxuu rabaa ama uu raadinayaa qaab uu ku baaqan karo shirka. Diyaaradihii ayuu dib u celiyey, isagoo hadda macnaha muujinaya inuu ka xun yahay tallaabadaas uu iska dhigayo inuusan waxba ka ogeyn. Wuxuu sidoo kale isku dayayaa inuu cutubyadii dastuurka, kuwii horey loo diidanaa maaya, waa kuwa cusub, inuu meel mariyo oo uu baarlamaanka ku qasbo meel marinta cutubyadaas, iyo weliba waxyaabo kale oo xasaasi ah, haddii ay noqon lahayd dowlad goboleedyada doorashooyinka inaysan ka dhicin, in isaga waqti kooban oo 3 bilood ay u harsata ilaa hadda uusan tallaabo qaadin, iyo wax kaloo lamid ah. Sidaa daraaddeed marka Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa ay wada hadleen, waxayna is yidhaahdeen sidee ka yeelnaa? Xasan waxa uu leeyahay 50 askari ka badan ma kaysan kartaa magaalada Muqdisho, waa 10 dharcada iyo 40 askar caadi ah. Sidoo kalena hubka waa inaad xadidaan, hubabkan culculus ee waaweyn ee baasuukaha iyo sidoo kale qoryahan kale ee waaweyn ma kaysan kartaan. Keliya waxaa la ogol yahay AK-47 iyo weliba bistoolad inay soo qaataan. Xitaa Xasan ma ogola in BKM lasoo qaato. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe wararku waxay sheegayaan inay qadka taleefon isugu sheegeen oo ay yidhaahdeen annaga haddii nala diido tirada ciidanka aan kaysanayno oo shuruud lagu xirayo shirkan inaan imaano way adag tahay. Sababtoo Xasan waxuu rabaa qaab uu shirka ku baajiyo, iyagana way fahamsan yihiin, macnaha iyagana waxay ogol yihiin inuu shirka u dhaco. Waxay rabaan waddo walba inay kasoo xiraan Xasan dhinaca u boodaba inay yidhaahdaan haye waa ogolnahay. Laakiin hadda waxay leeyihiin amnigeena ayaa rabnaa inaan suganno. Beesha caalamka ayayna ku wargeliyeen iyaga laftooda, oo waxay leeyihiin Xasan diyaar uma aha shirka inuu dhaco, oo beesha caalamka ayay pressure saareen. Xasanna pressure wuxuu kala kulmaya dhanka beesha caalamka oo markaasi iyagana u sheegaya in raggan ay shirka ogol yihiin, laakiin asaga uu daayo cadaadiska uu wado. Marka Axmed Maxamed Islaam 50 askari suurtagal maaha ayay isku sheegeen. Waxay leeyihiin waa ka badanaan rabnaa annaga, ciidankan waxay gaar u yihiin amnigeena, ma jirto cid aan ku dhibeen, dhibaato uma socon, keliya nafteena ayaan ku ilaalsanaynaa, sababta waan ishaynaa hoggaanka filada jooga, marka ma isku aamini karno. Warcad soo maaha? Marka ma ka aqbalayna ayay leeyihiin Xasan inuu anaga noo xadido tirada ciidanka. Mar hore ayayna beeniyeen, waa yidhaahdeen ma jirto guddiga farsamada ee labada dhinac wax ku saabsan tirada ciidanka imaanaya in laga wada hadlo, waa been abuur, waa barnaamij lasoo dhodhoobay.
Haddana marka waxay leeyihiin marnaba suurtagal maaha. Hal mid ayay isku sheegeen Axmed iyo Saciid sidaan xogta ku hayno, oo ah beesha caalamka haddii iyadu ay damaanad qaadayso amnigooda in ay tiro ciidan kooban la imaan doonaan, laakiin haddiisan jirin in beesha caalamku ay damaanad qaadi karto amnigooda inaysan aaminaynin Villa Soomaaliya. Meel ayay isla dhigeen. Sidoo kale shuruudaha ay wataan waxay tahay beesha caalamkana ay u sheegeen Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe in arrimaha dastuurka ee socda la joojiyo, inay arrimahan dhibaato ku yihiin qabsoomidda shirka, shirka inuu dhaco in ay dhibaato weyn ku tahay, la joojiyo oo Villada iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay wadaan oo ay rabaan shirka inay ku baajiyaan inay ka digtoonaadaan. Digniin culus ayay Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe siiyeen Villa Soomaaliya, iyagoo usoo dhexmaraya xubnahan beesha caalamka tirsan oo James Swan ugu horeeyo. Dhinaca kale shirka inuu dhaco mugdi weyn ayaa ku jira, ilaa hadda way suurtageli la'dahay shirka inuu dhaco. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan shirkan iyo sidoo kale qaabka uu ku dhici karo way adag tahay. Maxaa xala haddii dhinacyadu ay isku haystaan tirada ciidanka imaanaya magaalada Muqdisho ee Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, qodobada laga hadlayo ay dowladdu ay ilaa hadda doc ka furtay oo ay dastuurkii ku mashquulsan tahay, soo shirku dhacaya 1da bisha Febraayo inuu dhacay ahayd, maanta waxaa la marayaa 3da bisha, waqti dheeraad ayaa kusii darsamay. Ilaa iyo haddana lama hayo taariikh sugan aba amin la hubo oo shirka uu ku dhici karo. Ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay, meel la isku hayo iyo sidoo kale wax laga hadli doono dhammaantood waxay u muuqdaan iska daba meermeeris. Guddigii farsamada xitaa waa wareeray ee labada dhinac ee dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladda, sababtoo ah waxyaabo muhiim aanan ahayn oo yaryar ayaa la isku haystaa. Villa Soomaaliyana waxay u qaab eg tahay inaysan rabin in shirka uu dhaco, sababtoo ah mar walba waxaa la timaado dhinac kale ayay aadaysaa oo doc ka furaysaa. Beesha caalamkuna waxay waqti gelinaysaa shirkaas siduu u dhici lahaa, iyadoo dhanka mucaaradka iyo dhanka dowladdana cadaadis weyn ku haysa. Marka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe intaas ayay is yidhaahdeen oo isku sheegeen inay magaalada Muqdisho inay imaadaan inay ka go'an tahay, horta way imaanayaan, laakiin waxay leeyihiin dowladda cadaadiskan weyn ee waddo waa inay joojisaa. Beesha caalamka ayay arrintaas usoo fareen, sababtoo ah xiriir toosa ma jiro oo laba dhinac ka dhexeeya. Guddiga farsamada ayay sidoo kale la wadaageen xogtan. Marka adi aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa. Saciid Deni sidoo kale ma kula tahay inay aqbali doonaan in 50-ka askari mid weliba inuu kaysan doono magaalada Muqdisho, mise waxay ku adkaysan doonaan ciidankii badnaa inay la yimaadaan magaalada iyo hubka cuslaasi? Xasanna ma aqbali doonaa go'aankiisa? Miyaa wax laga bedeli doonaa? Beesha caalamka ku guuleysan doontaa dhexdhexaadintan ay wado? Markana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidan u ekeysiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay kasii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha u sii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamigan quruxda badan aad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan Sidaan loo qurxiyey laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waayo. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ayaa ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaallaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidanaa loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay, Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, in aan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in maansadkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso insha Allah, way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambalyayo. Qorrax baad taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dowladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda, gaar ahaan reer Muqdisho, Ayaa fekerkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin, isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu talagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay dhirayntii inay ka muuqato magaaladaan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno.